Bulshaweynta reer Somaliland laba halkan ku joogno, qadiyaddeena waa inaan beerka ku ogsoonaanaa. Waxay keenay walaal maanta saan dareenkayga muwaadinnimo ugu muujiya halkan. Farxad bay iga dhigantay inaan dalkayga la ciido, dadkayga ku nool. Waxaan ahay dhallaan, intuu jiray baan dhasho, dhallaan baan ahay ku koray ciidiyo dhulka hooyo oo calankan ayaa ku koray dhintay. Waa wada agoon diga dadka aabahood, mid kalena waa dhaawacyo miday lagta kaga dhacdee. Qaranka adeer laabta ka ogaada baan kuli laba halkan ka nahay bulshaweynta reer Somaliland, laba halkan ku joogno, qadiyaddeena waa inaan beerka ku ogsoonaanaa. Galeed Media waan salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo fiifa qaran.
Bal heesaha qaranka maxaad ka xasuusan tahay?
Waxaan ka xasuustaa sida doondiyo calanyahow, sida doondiyo dhibicootay baan dhaxa kugu farxaa, calayow calayahow, weligaa ha dhicin, waa kaa dhisnow. Muwaadin reer Somaliland daraaba nahay. Burco quluubta haystareemto baa laleeyahay, quluubta haystareemto. Reer Burco maanta way ismuujiyeen, muwaadinimadoodii waa muujiyeen. Gobollada kale waxaan rajaynaya inay saasoo kale u muujiyaan. Somaliland guul, isku duubnaada, saasaa inoo ballanaa, qadiyaddeena inoo ballanaa, meel kastaan taagana qadiyaddeena inoo ballanaa. Laabtaadarka xaragooda dadee Somaliland tiimaana ha noolaata. Wixii dhacayaba dhankiisa ayaa wadaniga dhowta, allow dhow, Somaliland allow dhow. Wixii dhacayaba dhankiisa ayaa wadaniga dhowta, allow dhow, allow dhow, allow dhow. Muwaadiniinta reer Somaliland wuxuu ugu baaqaya ciideeni baa soo dhow, sidaa iyo si ka daran baan idinka filaya meel kasta joogtaan. Qulubta haystareemto oo kule Somaliland guul, qulubta haystareemto.
May Soomaaliya ha noolaato, madaxweynaha qaranka ha noolaado, ciidanka qaranka ha noolaadaan, noolaadaan leena, geesiyaha ku faana. Ilaahay kasta idinka halkaa idin taagannahay, calankeena ha sarreeyaan leenahay, cadowgeena cagta hoosta, qabyaaladana inaadeer naga daaya, kaasaa inaga wada dhexeeya. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranka hoose. Ciidan dhaarsan baa calayahow, ciidan dhaarsan baa dhulkiyo ood kugu dhowraya, calayow calayow, weligaa ha dhicin, dhicin.
Ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland madasha ayay ku sugan tahay. Ugu horrayn waa ku soo dhaweynayaa adoo magacaaga ku bilaabaya. Bal galabta halkan waxaa ku sugan dadyo kala duwan oo reer Burco ah, waxaa loogu sii dabaaldegayaa maalinta qaran ee 18-ka Mey. Bal adiga galabta maxay kaaga dhigan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay madasha quruxda badan ee qiimaha badan leh. Anigoo ciidanka qaranka haddana sii dabaaldegaya 18-kii May, farxad weyn bay ii tahay anigoo ciidanka qaranka inaan ka sii hordhaco dabaaldega ciidanka bahalkii 18-ka May. Aad baan u soo hambalyeynayaa, dadkuna waa dhammaantood waan hambalyeynaya. Waxaan leeyahay calankeennu kor ha jiro, calankeennu soo noqon maayo, calankeennu hore u soconayaa. Waxaan kuhi dadkana waxaan leeyahay war madasha inoo qurux badnaatee, yaan sira dejinno, madasha qurux badnaasino. Aad baana dhammaantiin baan idiin salaamaya.
Waaya, adigu dareeskii ciidanka qarankaad xidhan tahay, bal ciidanka qarankana waad ka mid tahay, militariga, gaar ahaana militariga Somaliland baad ka mid tahay. Bal ugu horrayn reer Burco iyo weliba ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland maxay usii diraysaa?
Inaadeer anigoo ciidanka Somaliland oo gaar ahaan qaybta 12aad ee militariga Somaliland, waxaan ku hambalyaynayaa inay mar kastaba calankooda kor u qaadaan oo ay quruxda madasha qurux badniyeesaan. Waxaan ilaahay inaadee dhammaantiinba hambalyaan idiin diraya, hambalyo, hambalyo. Anigoo ciidanka qaranka Somaliland ee militariga Somaliland ee furimaha ku sugan, haddana waxa aan anigoo calankayga difaacaya, haddana aan hordhiciisa dareenkaygu uu jay waayo inaan ka sii hordhaco. Inaad dhammaantiin waxaan leeyahay calankeenu kor ha ahaadaan leeyahay.
Bal adiga galabta halkan maxaa ku keenay, maxayse kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay Waxaan ku dabaaldegaynaa gobolkii Togdheer, gobolkii hooyada, gobolkii halyeyga, gobolkii sharafta, gobolkii calanka, gobolkii hooyada Somaliland. Maasha Allah, farxad gaaray maanta ii tahay inaan shacabkayga la dabaaldego oon gobolkii Burco joogo. Calanka reer Somaliland, calankan waa nafteenna, calankan waa nafteenna. Halyeeyadeenni baa u maqan, aabbayaasheen baa u maqan, walaaladeen baa u maqan. Farxad gaara bay maanta aniga ii tahay calankan guudkayga inuu sugayay. Maasha Allah, farxad ku dabaaldega, farxad ku ciida. Happy 18 May, reer Somaliland.
Dhigay waxay naga soo saaray, maxaa idiin sheegay, qadiyaddaa weyn baana keentay annagoo reer Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland jirta, cadowgeedana dhulka hoosteeda leenahay. Haleesa calaya oo dhicina dhicina dheeli weligaa dhis.
Dhammaan waxaan salaamaya bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna waxaan salaamaya reer Burco. Waxaan leeyahay maanta waxaa ii tahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn, maadaama aan joogo madal aad u ballaadhan oo lagu ogeysiinayo inay 18 Maydi inoo soo dhowdahay. Waxaan ku aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay dabaaldega Somaliland. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waa inaad u dabaaldegtaan, waa inaad isugu soo baxdaan, waa inaad u diyaargarowdaan maalinta 18 Mayda 18-ka. Waa maalin aad inagu weyn, waa maalinteeni. Waxay inoola dhigan tahay maalin ciideennoo kale, innaga inoola dhigan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya bulshaweynta reer Somaliland. Dareenkaygana lama qiyaasi karayo.
Waxaan ka salaamaya Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ciro, Ciro ha noolaato, calankeena ha noolaado, ha noolaado. Ciidanka qaranka waxaa leeyahay guuliya guul, guul, guuliya gobonnimo leeyahay. Yaa haa haa, aabbahay baa askariga. Markaa halkan waxaan ka salaamayaa shacbiga. Waxaa leeyahay guul Somaliland, guul, guul aan leeyahay.
Salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel allaale meel kastoo ay ku kala sugan yihiin dunida daafaheeda. Waxaanu imi maanta inaan muujiyo cududayda xuska maalinta 18-ka Mey ee lagu soo eegan, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Waana ku faraxsanahay, waana sugi lahay inta aan gaadhayo, waana sii muujiyey maanta qarannimadayda.
Waxay kaaga dhigan tahay iyo halkan waxaad u timi?
Maanta halkan waxaan u imid dareenkayga inaan muujiyo qarannimada Somaliland, waana u dabaaldegaynaa. Marka waxaan joognaa khayriyaddii baan joognaa, ku soo dhowaada.
Bal galabta waxaad halkan u timi, gurigaagii maxaa kaa soo saaray? Maxayse kaaga dhigan tahay galabta?
Galabta waxaan halkan u imi inaan dareenkayga shucuurteeda muujiyo, waayo dabaaldega iyo farxadda waxaan la qaybsanayaa dalkayga, gobolkayga Burco. Waxaan leeyahay Somaliland, qof kastoo Somalilandera dhiigu biyo maaha, ismuujiya dhammaanteed. Aad iyo aad baan idin jecelahay.
Heesaha calanka maxaad ka xifdisan tahay? Bal midoo.
Waxaan ka xasuustaa heestii odhan jirtay calayo.